بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waxa weeyaan waa Saturday weeyaan, saacaddu waa waktigii aynu ballansanayn, waa 2 p.m. Central Minnesota time amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. waa Yurubta kale weeyaan, iyo weliba 11 p.m. Maka Almukarama. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allahu tacala. Waxay noo bilaabanaya programkeenii aan kula taliye hee talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Alaaba waqtiyadan buu inoo baxaa. Haddaad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan amaba tala ay kugu taagan tahay, kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALX X-ray weeyaane, a1@gmail.com. Insha Allahu tacaala maalin kasta oo sabtiya ayaa taladaas insha Allah lagu siin doona haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhahdo. Waxaa ila daadihin doona maanta saaxiibkay Abu Dacwa oo kasoo geli doona Toronto, waryaheenii Idaa Waaqica oo isaguna kasoo geli doona Salt Lake City, Utah. Xagga farsamada waxaa inoo jooga Injineer Cumar oo San Diego jooga, Mukhtaar oo Minneapolis jooga, iyo sheekheena oo kasoo gelaya Denmark iyo weliba Scandinavianka. Sheekhu alaaba kelmad buu inooga hormariyaa, kelmaddii buu inoo geli doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Allah tabaaraka jala wacalaa ayaanu u celinaynaa mahad dhammaanteed. Huma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha mar walba ku howlan daadihinta iyo barnaamijkan ila talida ka shaqayntiisa, su'aala aruurintiisa iyo soo gudbintiisa intaba, halwadeennada cumuuman ee dacwada meel walba ay ka wadaanba, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay jazaakum allahu khayran khayra aljaza. Walaalayaal, intaa kadib kelimadaydu caawa way kooban tahay, waxayna ku saabsan tahay xadiis ka mida axaadiisa nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalama, waana axaadiisa la yidhaahdo jawaamicu lkelim oo nabiga la siiyey calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkaasoo macnihiisuna uu kooban yahay, alfaadiisuna ay kooban tahay, macnihiisuna ay aad iyo aad u ballaadhan yihiin. Axaadiista noocaas oo kale ana way badan yihiin. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam dardaaran buuna siiyey yaab badan, dardaarankaas oo cid walba khuseeya. Dardaarankaa wuxuu khuseeyaa ninka madaxda ah, dardaarankaa wuxuu khuseeyaa midka madaxda loo yahay, dardaarankaa wuxuu khuseeyaa qofka keligii ah ee cidna la joogin, dardaarankaa wuxuu khuseeyaa haddii aad cid aad la joogto, dardaarankaa wuxuu khuseeyaa carabka, wuxuu khuseeyaa jawaarixda iyo xubnahoo dhan, wuxuu khuseeyaa sida oo kale usarka iyo qoysaska. Mas'uuliyad walba oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu dusha ka saaray waa kelimo camimaysa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ittaqi illaaha xaythumaa kunta. Addoonka Ilaahayow, addoonti Ilaahayey, ittaqi illaaha, Allah ka baq tabaaraka wa tacaala. Waa kelimo aad u weyn, waa kelimo ghaali ah, waa kelimo uu qalbigu la gilgisho, jidhkuna uu la dubaaxiyo goorta lagu yidhahdo ittaqi illaah.
Ilaahay ha naga fogeeyo calaamadaha munaafiqiin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay munaafiqiinta markii la yidhaahdo alla ka baqa, akhadat alcizatu bilism, yacni waxaa qabta maxaa la yidhahdaa isla weynan iyo kibir. Ama qofka mu'minka ah marka la yidhaahdo ittaqi illaah, oo kelimada maxaa nooga baahi badan inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqno, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanno, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa qaadanno, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu naga reebay inaanu ka hadhno. Walaalayaal, ittaqi illaaha waa midda aakhara ku badbaadinaysa. Ittaqi illaah waa midda adduunyada kaa badbaadinaysa muxaramaadka iyo kabaa'irta iyo bidaca iyo shubuhaadka iyo shukuugta. Midda kaa badbaadinaysa waa taqwa Allah, inaad sidaa Ilaahay uu amray inaad oga baqdo tabaaraka wa tacaala ee uu yidhi iiga baqa, inaad oga baqdo waxa weeye waa midda aakhare aad ku badbaadayso oo aad cadaabka Ilaahay aad kaga badbaadayso tabaaraka wa tacaala. Taqwadaa Ilaahay oo ay la socoto qaabkii Ilaahay uu amray in looga baqo iyo qaabkii ay salafka oga baqi jireen Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, ittaqi illaah waa midda habeenkii hurdada kuu diidaysa, waa midda dhinacaaga ka fogeynaysa firaashkii raaxada badnaa ee intaas oo kun laga soo bixiyey. Ittaqi illaaha waa midda habeen barkii kuu soo weysaynaysa ee dadka oo jiifa aad Ilaahay hor taagan tahay tabaaraka wa tacaala. Ittaqi illaah waa midda kaga ilmaysiisay alambiyaa'u waalrusulu waalsaalixuun, dadkii wan wanaagsanaa oo dhan midda kaga ilmaysiisay hurdana u diiday waa ittaqi illaah. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun.